Siduu muhiimaddeeda inoo tuso, wakhtiguu ku dhaartay. Casar baa lagu dhaartay, oo fajr baa lagu dhaartay, oo duxa lagu dhaartay, oo habeenkii baa lagu dhaartay, oo maalintii baa lagu dhaartay. Cimrigaaga oo dhan baa lagaa waraysanaya. Adduunyada intii aad caqliyeysatay aad ku noolayd ilaa saacadda aad ka geeriyoonaysay, maxaa kuu qabsoomay? Laakiin wakhtigu dahab iyo dhayman iyo guryo iyo hudheelo iyo dhul iyo lacag account kuugu jirta, intaba wakhtigaa ka qiimo badan. Waayo, wakhtiganaad adduunyada ku nooshahay wuxuu sabab u noqonaya ama inaad asxaabuljanno noqoto ama walciyaadu billah ahlu naar inaad noqoto. Jaad baa loo fadhiyaa 8 saacadood, 10 saacadood baa mafresh afka la kala hayaa. Makhaayad baa la fadhiya, 10 saacadood baa la fadhiya, afka la kala hayaa. Wakhtigeenni waxaynu ku mashquulnay waxaan faa'iido lahayn. Bal doorashaynu imika ka soo baxnay madaxweyne, wax kale miyaa laga hadlayaa? Doorashadii ku xigtay baa laga sii sheekaynaya, 2 sannadood ka harsan tahay. Reer walba 10 nin bay diyaariyeen oo nin walba leeyahay barlamaan baan gelaya iyo dowladda hoosaan gelaya. Mujtamac wakhtigiisiiba doorasho la diyaarinayo, doorasho la gelaya ku mashquula, goormaynu cibaadaysanay? Goormaynu wax qabsanay? Toontaa ugu yaro Etoobiya laynooga keenaa. Ummadaan tamaandho beeran karayn oon toon beeran karayn, iska dhaafba waxyaalaha technologyga iyo arrimaha waaweyn, haddana qabyaalad ka hadlaysa. Wakhtigeeni qabyaalad buu ku tegey. Gacanta ha la furo oo sadaqada ha la badiyo. Halkaad tamanayn lahayd inaad markaad dhimanayso inaad sadaqa bixiso, maantaad caafimaad qabtaa ay xoog tahaye, adiguna ka cuno, ha kaa muuqato. Dad aanad islahayn waxbay haystaan, oon barnaamijyada ka qayb galayn, oon masaajid wax loo ururinay wax ku darsanayn, oo ceel wax loo ururinay waxba ku darsanayn, ood isleedahay de iyagaaba masaakiin oo talow markay qofkaasi uu dhinto talow kafanka miyuu hayaa, ayaa markaa dhaxalka la qaybinaya akaunkii 6-7 milyan oo dollar baa loogu tegaya. Isagaa ka gaajoonayay, xaaskiisaa ka gaajoonaysa, awlaaddiisaa ka gaajoonaysa, baktigaa xalaal u ah. Culaysyada noocaas oo kalaa bay nagu badan. Waxa faraaqa iyo waqti lumis iyo waqti aanad waxba qabanini waa inaanu noloshaada aanu jirin. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila Allah tacdiima lishaanih, waashhadu ana nabiyana Muxamed addaaci ila ridwaanih, allahuma salli calayhi wacala aalih. Walaalayaal, mowduuc muhiima oo qof walba muslim halkan fadhiya iyo ku maqanba runtii muhiim u ah ayaan khudbaddii hore af carbeedka ahayd in yar ka taabtay. Mowduuc ballaadhan oon khudbad iyo darsi iyo muxaadaratoona lagu dhammayn karayn, laakiin waan isku dayn inaan soo koobo wakhtigaynu ka hadalnay, muhiimadda uu qofka muslimka u leeyahay. Waxaynu ka hadalnay in faraq weyne u dhexeeyo shareicada islaamku siday wakhtiga u ilaalisay, oo qof walba raqiib iyo catiid garbihiisa la dhigay, oo tallaabo walba xitaa culimmadu waxay yidhahdeen markay fasirayaan, xitaa qofku markuu xanuunsanayuu taahayo, labadaa malag way qorayaan. Taaha taahaysa adigoo xanuunsanaya ayaa la qorayaa, afcaashaada iyo aqwaashaada iyo wixii kale hadalkeeda iska daa. Marka shareicada weyna inagu adkaysay wakhtiga inaanu ilaalino. Muslimiintana waa idinka arkaya siday wakhtigooda wax weeyaan u luminayaan, waxyaalahaan faa'iido lahayn ay uga faa'iidaysanayaan, faa'iidaba maahe. Ilaahay kitaabkiisa siduu muhiimaddeeda inoo tuso, wakhtiguu ku dhaartay. Casar baa lagu dhaartay, oo fajr baa lagu dhaartay, oo duxa lagu dhaartay, oo habeenkii baa lagu dhaartay, oo maalintii baa lagu dhaartay. Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii saxiix ahaa wuxuu inoo warramay, wuxuu yidhi maalinta qiyaamaha qofi tallaabo ma qaadayo, qofi halkuu taagan yahay kama dhaqaaqayo ilaa inta afar su'aalood la weydiinayo ka jawaabayo. Afartaas su'aalood laba ka midii wakhtigiiba xidhiir la leeyihin. Cimrigaaga oo dhan baa lagaa waraysanaya. Adduunyada intii aad caqliyeysatay aad ku noolayd ilaa saacadda aad ka geeriyoonaysay, maxaa kuu qabsoomay? Khayr iyo shartay noqoto ha noqotee. Haddana waxaa lagaa waraysanayaa su-aasha labaad, cimrigaagii weynaa ee ballaadhnaa marxalad ka mid ah oo marxaladdii xoogga iyo hamadda iyo shahwadda uu qofku halka ugu sarreeyey ka joogay, oo ahaa marxaladdii dhalinyaranimada ama shabaabnimada, marxaladaasna waa lagaa waraysanaya. Marka afartii su-aaloodii aad ku badbaadaysay ama aad ku guuladarraysanaysay, laba ka midii waqtigii bay inoo galeen. Haddaad u fiirsato cibaadaadka qofku cibaadaysanayo iyo mucaamalaadka uu qofku la imanayo, intuba waqti ayay u baahantay. Salaadii waqti go-an baa la yidhi tukada. Soonkii Shacbaan ama hala dhamaysto ama bisha hala arka baa la yidhi, oo xilli go-an baa la soomaya. Zakadii xawl ama sanada ka soo wareego, xooluhu hadduu nisaabkii ama qiimihii loogu talagalay zakada uu gaadhay baa laynagu yidhi. Xajkii baa la yidhi bisha Dilxija markay bilowmato maalinta sagaalaad waa yowmu Carafa, maalinta 10aadna waa maalintii xajka, xajul akbar, ee waxa weeyaan cibaadaadkii ama manaasigta intii ugu badnayd lala imanayay. Waad ka tegaysaa. Safarkii waqti buu leeyahy, axkaam buu leeyahy. Daynkii qofkaa isku lahaydeena kala qoranayseen waqti buu leeyahy, inkastaanay Soomaalidu qiimaba u yeelin daynka oona waxbaba qorin. Oo haddaad qof wax kala amaahataana tiraahd war warqad yar ii qor, uu kuu qabsanayaba.
Caqiiqadii wanqashii waqti buu leeyahay, toddobaad, 14aad, sidii xadiidku inoo sheegtay. Wax walow aad istilaayad ku dhaqaaq. Qofkii dumarka ahayd haddii la isfuro, odaygeeda uu furo, way cidda baxaysaa, waqti bay xisaabsanaysaa. Waktigu, walaalayaal, saddex arrimood buu caan ku yahay. Arrimo badan buu caan ku yahay, saddex baynu dul maraynaa. Waktigu wuxuu caan ku yahay deg deg buu u dhammaadaa, deg deg ayuu u dhammaadaa. Soomaalida maxay tidhaahdaa? Wakti tigsimaad ma leh, wakti waa hilaa ordaya. Intaasoo maahmaah oo caddaynaysa waktigu inuu deg deg u dhammaado ayaa waxa weeyaan. Jimcaha jimcihiisii shalay buu ahaa, haddana wataa maanta Ilahay caafimaad inagu kulmiyey, Ilahay fadligii aynu jimcaha kala joogno. Ka dambena waxa weeyaan adigoo aad isleedahay ma 2 cisho mise 3 cisho ka hor buu ahaa jimcihii hore ayuu inoo soo gelaya. Nin baa malakulmowtka wuxuu u yimid Nuux calayhi salaam. Nuux waa ogeydeenoo dacwaddiisu 950 sannadood ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiisa wax weeyaan dacwadda uu u waday. Markaa in ka badan buu jiray, 1000 sano iyo in ka badan buu jiray. Atwalu nnaasi cumran weeyaan. Markuu malakulmowtka yimid baa wuxuu ku yidhi: "Waa Nabi Nuuxow, bal adduunyadii aad ku nooleed ka warram." "Maxaan ka warramaa?" buu yidhi. "Adduunyadu waa guri ama waa maqsin ama waa daar laba albaab leh. Albaabkaana waan ka soo galay, albaabkaa kalena waan ka baxay." Nebi Nuux baa sidaanoo 1000 sano ka badan noolaaday ama noolaa. Walidaalika maalinta qiyaamaha la yimaado, dadka marka la weydiiyo intaad adduunyada joogteen, qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm, cashiyatan aw duxaaha. Gelin horeanu joognay, gelin hore iyo gelin dambenu joognay, maalin baanu joognay, saacad baanu joognay. Yuqsimu lmujrimuuna maa labiduu hayra saaca. Aayaddii kalena waxay ahayd hayra saacati min annahaari yatacaarafuuna fiiha. Marka waxa weeyaan wax gebigooda waxay odhanayaan waxaanu joognay waxaan saacad ba ahayn, waxaan gelin hore ahayn, waxaan gelin dambe ahayn. Marka waxa weeyaan adduunyadan aynu ku nool nahayba, walaalayaal, waa adduunyo kooban oo waqtigiisu si deg deg ah oo inoo dhaafayo. Arrinta labaad waqtigu caan ku yahay, waqtiga dhammaadaa dib uma soo noqdo, mana soo noqonayo, cid ku soo celinaysaana ma jirto. Shalay Khamiis bay ahayd, way dhammaatay. Maanta waa Jimce, saasay ku dhammaanaysaa. Marka waqtigu deg deg buu u dhammaadaa. Walidalika Alxasan Albasri baa wuxuu yidhi: maalin walba dhawaaq baa la maqlayaa. Dhawaaqaasi wuxuu leeyahay: "Ina bani aadanow, maalin cusub baan ahay, abuur cusub baan ahay, camalkaad shaqaysan doonto maantana markhaati baan ka ahay. Weyl iga buuxso oo wax fiican shaqaysa, micnaha weyl iga buuxso. Haddaan socdo dib dambe u soo noqon maayo, dib dambe ima arkayside." Marka waqtigu deg deg buu u dhammaadaa, waqtiga dhammaadaa dib uma soo noqdo. Arrinta saddexaad waqtigu caanka ku yahayna waxa weeyaan waa waxa ugu qiimaha badan leh ee ugu qaalisan ee qofka bani aadamkii u haysto. Carabtu waxay tidhahdaa alwaqtu min dahab, laakiin waqtigu dahab iyo diamond iyo guryo iyo hudheelo iyo dhul iyo lacag account ugu jirtaa, intaba waqtigaa ka qiimo badan. Waayo waktiganaad adduunyada ku nooshahay wuxuu sabab u noqonaya ama inaad asxaabuljanno noqoto ama walciyaadu billah ahlu naar inaad noqoto. Marka maxaa ka qaalisan? Yaa ka qiimo badan oo ka qaalisan? Walaalayaal, waxaa laga soo wariyey Cali bn Abi Taalib inuu yidhi: "Ina bani aadanow, gebigaaguba wax kale ma tihid, maalmo laysku daray baa tahay, maalmo laysku daray ayaa tahay. Maalintu markay dhammaato qayb adiga kaa mida baa dhammaaday. Waxaa tahay 60 sannadood ama 70 sannadood ama 50 sannadood oo maalmaahoo la isku daray. Maalinta cadceeddu waxa weeyaan gobolku u dhacaba, qayb adiga kaa mida baa lagaa jaray oo warqad safxad safxadahaagii ka mid ah ama warqadahaagii ka mida baa la goynaya." Radia Allahu tacala canhu saasuu yidhi. Walaalayaal, culammadu waxay inoo sheegeen in laba goobood ama laba wakti uu qofka bani aadamka ee adduunyada waktigiisii ku ciyaari jiray uu isqoolqoolmayn doono, uu faraha qaniini doono. Waktiga ugu horeeya waa markuu qofku naftu kasii baxayso ee waxa weeyaan sakaraatulmowtka uu ku jiro, adduunyada kasii socdo, aakhira uu usii socdo, wuxuu tamanaynayaa inuu adduunyada dib ugu soo noqdo. Si uu maxay u sameeyo? Fa asadaqa waaku min asaalixiin. Culammadu halkaa waxay ka soo qaadatay, waxay yidhahdeen acmaasha waxaa ugu fadli badan sadaqada. Maxaa yeelay marba hadduu qofku isagoo sii dhimanaya Ilaahay ka tamaneeyey inuu wakti noolaysiiyo, waktigaana uu sadaqo bixiyo, dadkii saalixiinta ee wanaagsanaa anaa saaxiibkoodu noqdo, macigooda uu noqdo, sadaqadaa ugu fadli badan. Muu odhan fa usalli, mu odhan han xajka tago, mu odhan han waxaa bixiyo, yani deynkaa iska waxaa mu odhan. Fa asadaqa buu yihi, sadaqo. Bal mujtamaceenna u eg, mujtamaca bukhligu meel walba ka galay oo qof bani aadan koob shaaha aan ugu shubayn. Kii dhaqaalaha haystay isagaa ka gaajoonaya, dacas buu ka xidhan yahay, malaayiin baa akawnka ugu jirta. Dad aanad islahayn waxbay haystaan, oon barnaamijyada ka qayb galayn, oon masaajid wax loo ururinay wax ku darsanayn, oo ceel wax loo ururinay waxba ku darsanayn, ood isleedahay de iyagaaba masaakiin oo talow markay qofkaasi uu dhinto talow kafanka miyuu hayaa, ayaa markaa Dhaxalka la qaybinayo akaunkii 6-7 milyan oo dollar baa loogu tegaya. Isagaa ka gaajoonayay, xaaskiisaa ka gaajoonaysa, awlaaddiisaa ka gaajoonaysa, baktigaa xalaal u ah. Culaysyada noocaas oo kalaa bay nagu badan. Mujtamaca bukhli uu ku badan yahay weeyaan mujtamaceenu. Waxay nagu badan xasadka oo waxay nagu badan bukhliga. Dee mujtamacaasi xagguu roob ka heli? Mujtamacaasi xagguu Ilaahay subxana wa tacaala uga dhowaanay? Waar gacanta ha la furo oo gacan adayga haynu iska ilaalino. Qofka gacan adkaada fa innamaa yabkhalu can nafsih. Sadaqaadka iyo zakawaadkan la bixinayo, ajarka iyo xasanaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeyaan uu Ilaahay og yahay ayaa qofka Ilahay agtiisa uu ka helaya. In mujtamac la yidhaahdo qoladaas gacanta waxba ma bixiyaan, ama magaaladaasi waxba ma bixiso, ama mujtamacaasi waxba ma bixiyo, wadanku siduu u dhan yahayna dabeecaddaa bukhliga u wada leeyahay. Qof qof dee ka soo baxa maan sheegin anugu iyo wax bixiya. Gacanta ha la furo oo sadaqada ha la badiyo. Halkaad tamanayn lahayd inaad markaad dhimanayso inaad sadaqa bixiso, maantaad caafimaad qabtaa aad xoog tahaye, adiguna ka cuno, ha kaa muuqato. In Allaha yuxibu an yaraa nicmata Cabdi nicmatahu calaa cabdih. Adiga ha kaa muuqato oo xaafadaada ha ka muuqato oo sadaqaadka iyo barnaamijyada khayriga ee wanaagsan wax ku darso. Taasi markaa waxa weeye waa laxdada ugu horeysa. Labada saacadood qofku isqoomamaynaya waxaa kow ah waqtigaa uu sii dhimanayo. Mar labaad, maalinta qiyaamaha aynu qatannahay, aynu qaawannahay, ee banka weyn la taagan yahay, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Marka labadaa gruub loo kala dareero, qofkii camalka khasaareeyey, waqtigiisa khasaareeyey ee camal saalixa la iman waayey, wuu mooro dilaacaya, wuu ka xumaanaya, wuu ka murugoonaya. Qur-aankuna uu inoo sheego, maanaan idin noolaysin baa la yidhi ilaa intay wax weeyaan timihiida caddaadeen, aydin ciro yeelateen, maana maydaan joogin, nebiye maana laydin soo diray wax idiin sheegaa. Maxaa markaa ahlunaar u noqoteen baa ayaa qur-aanku uu leeyahay aad dadka ahlunaarka uga qayb qaadateen. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabka marmarsiyada la yidhaah dadka wuu ka xidhay marba hadduu cimri iyo nolol iyo waqti ay nool yihiin ugu talagalay. Walidalik axaadiis fara badan baa arrimaha ka warramaysa. Nebigu wuxu uhi salawatu ullahi wasalaamu calayh: acdara Allahu ila mri'in amhalah xataa balaga 60. Ilaahay subxaana wa tacaala marmarsiya albaabkeeda wuxuu ka xidhay qofuu 60 sano noolaysiiyey. Haddii Ilahay subxana wa tacala caafimaadku siiyey oo 60 sano aad noolaatay oo inaad shaqaysatid soo maaha. Qofku wuxuu baaluqayaa 15, 16. Markaa 15-kaa sannadood xisaabta kuma jirto. Qofku maalintii 8 saacadood hadduu 60 noolaado, 8 saacadood buu qofku maalintii seexdaa. Halkaasi 20 sannadood baad hurudaa. Qofku maalintii 7, 8 saacadood baa ama iskuul ku maqan yahay ama uu shaqaysanaya. Halkaasina waa 20 sannadood. 20-ka iyo 20-ka hurdada waa 40. 15-na baaliqba maad ahayn. Marka haddaad 60 noolaanayso, waxaa soo hadhay 15 sannadood ayaa mucaamalaadkii iyo cibaadaadkii iyo noloshaadii oo dhan soo hadhay. Intaa dame waxaaba soo hadhay 5 sannadood. 20 iyo 20 waa 40 iyo 15 waa shan iyo waxa weeya waa 55. 5 sannadood baa qofka bani aadamka noloshiisa dhan uu guursanayo, uu caruur dhalayo, uu geeri tegayo, uu aroos tegayo, uu shaqe waxaasoo dhan qabsanayo, waa 5 sannadood. Shanta sannadood markaa imsaa cibaado ah? Ma bil qof baa imanaya bil cibaadaha wata, qof baa imanaya 3 bilood oo cibaadaha wata. Micnihi waxaan ka wadaa waktigu la cibaadaysanayaa waa wakti yar. Nabiguna wuxuu inoo sheegay xadiidkii kale: acmaaru ummatii bayna 60 wa 70. Ummaddayda da-dooda 60 iyo 70 inta udhaxaysa weeyaan. Waxaynu nool lahayba waa in yar. Uma qalanto waktigaa yaraynu nool lahay inaynu 90% aynu lacib iyo lahwi iyo waxaan faa'iido lahayn aynu walaalaya aynu ku mashquulno. In qofka bani aadam, wuxuu yidhi Cumar bin Cabdilcasiis, habeenkii maalinta oday kaa shaqaynayaan ee adiguna ka shaqee. Wuxuu yidhi saxaabigii jaliilka ahaa ee Cabdullahi ibni Mascuud: weligii kamaan murugoon sidaan uga murugooday maalin gabalku dhacay, cimrigaygiina maalin ka naaqusmatay, camalkaygiina uu ziyaadmi waayey. Bal waydinka arkaya mujtamaceenna, jaad baa loo fadhiyaa 8 saacadood, 10 saacadood baa mafrish afka la kala hayaa. Makhaayad baa la fadhiya, 10 saacadood baa la fadhiya, afka la kala hayaa. Waktigeenni waxaynu ku mashquulnay waxaan faa'iido lahayn. Bal doorashaynu imika ka soo baxnay madaxweyne, wax kale miyaa laga hadlayaa? Doorashadii ku xigtay baa laga sii sheekaynaya, 2 sannadood ka harsan tahay. Reer walba 10 nin bay diyaariyeen oo nin walba leeyahay barlamaan baan gelaya iyo dowladda hoosaan gelaya. Mujtamac waktigiisiiba doorasho la diyaarinayo, doorasho la gelaya ku mashquula, goormaynu cibaadaysanay? Goormaynu wax qabsanay? Toontaa ugu yaro Etoobiya laynooga keenaa. Ummadaan tamaandho beeran karayn oon toon beeran karayn, iska dhaafba waxyaalaha technologyga iyo arrimaha waaweyn, haddana qabyaalad ka hadlaysa. Waktigeeni qabyaalad buu ku tegey, reer hebel iyo reer hebel, aan faa'iido lahayn, oon qiyaamo waxba lagaa weydiinayn, oon aakhir waxba lagaa weydiinayn. Wahal ana ilaa min ghuzayata in gawat gawaytu wain tarshud ghuzayata arshudu. Waxaynu nahay dadkii jaahiliyiintii oo kale. Qabyaaladun baa laga hadlaya, doorashun baa laga hadlaya, makhaayadun baa bilaa micno loo fadhiya.
Inkastoo gobolkani markaa la isxamanayo loogu qaatayo dad wanaagsan oo qalbi furan oo deganna ah, dee jaamacaddii ugu weyneed dalkuna ku taallo, runtii dadkana aada u soo dhaweeye oo lala noolaan karayo, dee laguna tuhmaba inay gobolkii tacliinta tahay oo dadku ay qalin iyo warqad haystaanoo. Anu waxaan islahaa dadku markaan xalay mid librariyada lagu wada jiraayo, haddana makhaayadahana waa laga buuxaa, maasha Allah. Marka waa ummadaha badan waa dhaantaan, laakiin haddana mujtamaceenno marka la isku dardaro waa mujtamac yacni ku raaxaysta siduu waktiga u lumiyo, Ilahayna subxaana wa tacaala uga fogaado, doorasho iyo waxaa loo jeedana walciyaadu billah ku mashquul naftooda ku mashquuliya. Maxaa markaa waajib inagu? Anigoo soo koobaya, waktigii baynu ka hadalnay qiimo uu leeyahay waktiga adduunya aakhiree. Maxay nagu waajiba? Kow, waktiga haynu ilaalino, waktiga haynu ilaalino. Dadkii salafta ahaa waxay yidhaahdeen, waxaan la kulmay buu nin dadkii hore ahaa dad waktigooda ilaaliya in ka badan intaa xoolihiina ilaalinaysaan. Markaa waktiga ha ilaali oo maalintii markuu waagu kuu beriyo bilaan yeelo, salaadda subax markaad tukato. Qofka muslimkii waa hawshuu qabanayo iyo wuxuu u socdaa waa inay wax cadayno. Maaha inaad intaad soo toosidun suuqa isaga soo baxdid. Waa inaad lahaataa qof bilaan leh. Kitaabkaasaad akhriyaya, xilliga qur-aankaasaan subcinaya, xilligaa salaada duxaan tukanaya, Isniin iyo Khamiis hadday tahay waan soomaya. Waa inaad noqotaa qof adduunyadiisii iyo aakhiradiisii intuba bilaan ay ku socoto. Waa kow. Laba, waxa faraaqa iyo wakti lumis iyo wakti aanad waxba qabanini waa inaanu noloshaada aanu jirin. Waktigaagu waa inuu wax mashquul ku noqdaa, ama waa inaad nasanaysaa hurda, ama waa inaad tu adduunyo iyo tu aakhiro oo weliba dee Ilaahay aan Ilaahay raalli gelinaysa inaad isku mashquuliso. Arrintaasi walahi waa muhiim. Waktiga waa idinka arkaya, waxay nagu farabatay dhimashadii kadiska ahayd. Nabiguna wuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam calaamaadka saacada waxaa ka mida buu yidhi xadiis Anas, mowt lfaj'a, geeri kadiska. Qof baa duurkii kula tukaday, casarkii baad soo noqonaysaa masaajidkii oo wadnaha istaagay baa lagu leeyahy, gaari baa jiray, shil buu galay baa lagu leeyahy. Markaa naftu si yaroo fudud bay, walaalayaal, inooga baxaysaa. Marba hadday naftii si fudud u baxayso, mar haddaynaan notice helayn oo tagas laynoo soo dirayn oo layna odhanayn berito holaad dhimanaysaa oo waktigaasaad go'aysa oo aynaan ogeyn, waxaynu nahay qof dee kafankiisii sita. Soodaantaa inaga fiican oo kafan bay madaxa ku xidhan yihiin oo waxay isleeyihiin qofku markuu dhinta bay idhahdaan markiiba kafan bayaan loo daydayin. Waar waktiga, walaalayaal, wuu ordayaa, adduunyadana gabagabay kusii socotaa. Dagaalkii adduunkii saddexaadna waxaaba imika la leeyahay waabuu dhacayaa. Waar aakhira aynu shaqaysano, waar adduunyada iyo daba orodkeeda, munaafaqadan iyo fajida, xumaanta, walaalayaal, aynu iska ilaalino. Ilahayna subxaana wa tacala aynu ka cabsanno. Adduunyadan waxaa lagu abuuray inaad cibaadaysato ood Ilaahay u dhawaato. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Yacbuduuntii baynu iska masaxno, ninba waxbuu ku qoray. Marka waqtiga faraaqa in la iska ilaaliya. Laba, arrinta saddexaad, almusaaracatu fi lkhayraat. Khayrka aynu orodno, aynu tanaafus iyo tartan hayna dhex maro xagga cibaadada. Inta qur-aanka aad akhrisanayso, ma beej baad akhridaa, ma kajis ka akhriya, inaad ku dayatood adigu laba jis akhrido, aynu wanaagga ku tartanno, aynu qiyaamuleylka ku tartanno, aynu soonka Isniinta iyo Khamiista ku tartanno, aynaan ku tartamin un doorasho, walaalaya, iyo sawir meelaha lagu dhejiyo. Haynu ku tartanna khayrka, haynu ku tartanna cibaadaadka Ilahay subxana wa tacaala, haynu ku tartanna Alla kacabsiga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ta ugu dambaysa, qofku waqtigiisa waan soo yaro sheegay, ha nidaamiyo. Walidalika xadiisku wuxuu sheegayaa 4 saacadood qofku haddaan caqligiisa wax ka sii ahayn, 4 saacadood buu baahan yahay. Saacatan yunaaji rabbah, saacaduu Ilaahay subxana wa tacaala baryayuu ku keliyeysanayo. Wa saacatan yuxaasibu nafsah, saacadna naftiisu la xisaabtamaya: maxaan sidaa u galay? Salaaddii subax maanta iga tagtay, lixdii Shawaal, bishii Ramadaan waa gabagabay, maxaan soomi waayey? Saacatan waa in qofku saacadu naftiisa la xisaabtamo, annafs allawaama, waa inuu saacaddaa yeeshaa. Wa saacatan yatafakaru fi makhluuqaat illah, saacadna waa inuu qofku buuraha iyo cirka iyo abuurta geela iyo abuurta Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax ku cibro qaataa. Iyo saacadu qofku wuxuu cabayay iyo cuntadiisii iyo shaqadiisii iyo reerkiisii iyo awlaaddiisii iyo noloshiisii uu kala guro. Arrinna waa naftaydiida kamid kala dardaarmaya. Waktiga waynu eryanaa, waanu caynaa. Maalin qofku xaaskiisa waad arkaysa isagoo kule balaayo hebla, balaayo maalin baas baan ku guursaday, balaayo baas baa maalintaa ahayd, maalin gabalku usoo. Waktiga waynu wax badan ka sheegnaa, taana ha la iska ilaaliyo. Nabigu wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam, xadiiskii Saxiix Muslim: laa tasubu dahr, waktiga ha caayina, fa inii ana dahr. Ilahay wuxuu yidhi anigaa dahriga ama aniga ayaa waktiya. Waxaa waktigii waa gabagabo. Waxaan idinkaga tegayaa waktigeena, walaal, haynu ilaashano waktigeenna, aynu waxa weeyaan aynu iska ilaalino. Waa la qabanaya, waa la samayn. Qiila lirajuli min Cabdiqays awsina, qaala axdaruu sawfa. Nin reer Cabdiqaysa oo qabiilka Cabdiqays ka dhashay oo ka safrayay qola uu la joogay ayaa lagu yidhi: war heb, waar ninkaaga reer Cabdiqaysow, nala dardaaran. Wuxuu yidhi: ixdaruu sawfa, sawfa iska ilaaliya. Sawfa maxay tahay? Waan qaban doonaa. Waar jaadka iska daa, waan iska dayn doonaa. Waar tuko, waan tukan doonaa. Waar lacag baad dhaqaalaad haysataaye, cimradii xajka weligaa maad geline, kaalay na raaco, xamladeeda na raac, waan idin raaci doonaa, iga yeedha Maka. Yacni sawfa waxa weeya waa dhibaato.
Nin kalena wuxuu yidhi: sawfa jundun min jundi ibliis. Kelmadda sawf waa kelmad, waa jundiga ibliis. Xilliga shaqada badan loo inooga baahan yahayna masaajidka waan arkayaa dhalinyara u badan. Xilligan dhalinyarada la yahay ay xoogga la yahay baa walaalahay camalka intiisa badan dadku ay shaqaystaan. Xafsatu bintu Siriin waxay tidhi: ayuha shabaab icmaluu fainama alcamalu fi shabaab. Waqtiga dhalinyaranimada ee xoogga la yahay baa la shaqaystaa. Intaasaan insha Allahu tacala aan kusoo koobayaa. Alaa wasaluu wasalimuu calaa raxmati almuhdaa wa nicmati almusdaa biamrin badaa fiihi binafsih وثنى بملائكة قدسه وثلث بكم أيها المؤمنون، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم تقبل منا رمضان يا رب العالمين، واجعله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها زكيها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. عباد الله يرحمكم الله. اللهم انصر المسلمين في فلسطين، اللهم انصرهم في غزة على عدوك وعدوهم أجمعين. عباد الله يرحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.